Tiraahday Sundisey ku dhahay waan raacayaa walaashay waaye aa dhahay. Haye haye, igu dhahday dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin. Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheeray, anay adiga wax isla duubnee. Hayaa dhahay abaay macanta, haye waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd waxaa dhahay haye gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay, waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin maba dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaw nolosha aan cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weligii qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa guys, guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal ha isaa wicinina qofka hani, walaal ha isoo wicin, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdhahay iska soo habagedisto, dadka waxay duuduubayaan Sundisay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dhahay maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday, Caynda markuu imaaday isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahay ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahay. Qolkii igu soo gashay waxay tiri Sundisey qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin, Sundisey oo ku baryayaa Caynda bis, xalo iga xanaaqee oo ku baryayaa Caynda bis u duub abaayoy, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay waa taleefankayga daay, waa ni baryaa, waa u duubaa dheh abaayo macaanta caadi waaye. Haye ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay, videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay Sundisey waa Cimraan, Sundisey abaayo video waa rabaa, abo maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad, hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan abaay noo duub. Markaasaa dhaha abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas 100 video waa.
Meesha wuxuu rabaa fiidiyoogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxuma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexda oo iska baxay. Wiilasha kale ii yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay Sundus maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubaysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubaysay ayaga ina ani ayada la duubo ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay dadka dhan ismaqashiinaya, abaayo kaale ii duub fiidiyoga xunkaa soo kacno ii duubno. War waa xanuunsana hadda ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday naa ma walaalkii waa bahdilaysaa, ma walaalkii waa bahdilaysaa, ma walaalkii waa saa ku leedahay, yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi naani waa xanuunsanaa ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo kaygiya duuban waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay moogtahay. Ani waa xanuunsnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay, igula hadashay, igula hadashay, igula hadashay. Taagtay saxaafa meesha joogay, walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo orday. Wuxuu dhahay Sundus stage dhan naagta way waalan tahay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo soo baxo idha intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha naclad baa kuu taal meeshaan aa ku ooyine, iga aamuso igu dhana aada soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana mar suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay wuxuu dhahay dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax ka soo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Raboostiya ku qabtay.
Bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Waxay dhahay, Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe. Adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa reposti garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar mali, wax ma reposti garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, reposti qof ma dhihi kari. Ani meel la igu ammaanayo reposti ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday. Sudis repostiyay dhahday, Sudis meeshaasay reposti dhahday. Naaya, maxaa reposti u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay. Maxaa reposti dhahday Sudis? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa reposta uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, Sundisey, dhib ma lahane. Haye, Cumeer ay dhahay, ka qaad. Taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaada Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen. Sundus, maxaa dhacay dhahay Asad. Waxba ma dhicin ay dhahe. War dadkaas way waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waaba aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay, dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye. Beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa, oo Somali Star la shaqaysa, oo ku dhahda, ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas, alla naagtu sun waaye. Aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin ani walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waaye. Markasta waxaa dhihi jiraa baan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira. Tartiib ila hadal markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur. Markaas waxay igu tiri, cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay, cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may, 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay, ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo. Midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May, balaag waayo abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran, midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay, naagtaas Asadna way necebtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waa horu albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo haduu dhaha maxaa aniga hadalkay usoo arqa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaay, Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta, cayntasaan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, Asad gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun uu ka doorsaday.
Naag cuno oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin cayndoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii ani.